Martida iyo dhulka waanu simanahay.
Dhulka waanu simanahay. Siduu Aabbe noo baray, sidii xeerkii lagu dhigay, dhammaan waanu simanahay.
Sareeyow ogaaskiyo sooryaynta martida iyo dhulka waanu simanahay.
Dhulka waanu simanahay.
Soo dhawada kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay Xeer Ciise iyo magaalada Saylac oo beesha Ciise aad ugu sii qulqulayso iyo ciidamo tiro badan oo halkaasi soo gaaraya ayaan soo gudbi doonaa xaaladda meesha ay ku dambeysay, go'aanada la qaato. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socdo, dowladda Suudaan oo iyadana horumar weyn ka gaartay dagaalka kula jirta Dacmu Sariic. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo aad uga qaylisay arrinta e-visa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u hirgelisay jabsashadii iyo wixiina markaasi ka gudubtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood maxaabiista ku xiran oo halis weyn wajahaya kadib markii la sheegay inaysan dhoweyn si diismadooda. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland iyo buuraha Calmiskaad oo dagaal uu ka socdo, xaaladda oo meel cakiran maraysa ayaa shalay maanta ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka socda dagaal culus maalmihii lasoo dhaafana dagaalkaas uu socday Soomaalida iyo Oromada ayaana udhexeeya. Jabhadda Oola ayaana isku dayeysay inay Soomaalida dhulkeeda ay la wareegto. Intaasoo jeer ayaana markaasi laga ceeriyey, ilaa iyo haddana Oromadii way kusoo indhacaddahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan, kolba difaac ayaad ku jirtaan oo Oromadii ayaa iska difaacaysaan, laakiin marka ay idin yimaadaan oo aad la dagaashaan, waxaan idin dhihi lahaa in difaaca ku ekaanine ilaa ay gudaha Oromiya ka daba tagee ku laaya halkaas, maadaama iyagu ay doonayaan dhulkiina inay nagu yimaadaan. Qofka haddii uu dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo caruurtiisa uu dhex joogo lagu dulminayo, waa qasab inuu dagaalamaa, sababtoo Oromo dhulkoodii looma socdo, dhulkii Soomaalida u socotaa, waxayna doonaysaa dhul balaarsi. Marka taas xaqa waaye, dagaal xaqa waaye. Waxay rabaan ahaadaan, haddii hataa muslimiin yihiin, haddii kugu soo duulaan ee dhulkaada kugu yimaadaan, xaqa u leedahay inaad iska difaacdo. Marka Oromiya dulmigeeda way arki doontaa. Karbaashka hadda ku socdana waa mid weyn, boqolaalka askari ee ka dhimatana ka badana ka dhiman doonto haddii dhulkeeda uu deeqi waayo. Maalin walba niman Oromaha comment isoo bixiyo oo markaasi ka hadla oo arkaa arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida inaysan waxba ahayn, Abiy Axmed iyo Oromadu ay cirka jiraan, baawar ay yihiin, waxyaaba fara badan. Af Soomaalina way yaqaanaan, waa arkaa, laakiin wax micnaa ma samaynayso. Oromo waa Oromo, Abiy Axmedna waa Abiy Axmed, Soomaalidana waa Soomaalidii la yaqaana ee taariikhda lahayd ee jabka gaarsiin jirtay nimanka la yidhahdo Oromada iyo Etoobiya dhanba canka gashan jirta waa. Marka hadda waxaan leeyahay Oromoy, lafahaada ilaasho, dhulka Soomaalida ha kusoo degdegin. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Xeer Ciise, Saylac iyo Xeer Ciise weli waa lasku haystaa. Waxaa kusii qulqulayo beesha Ciise dhammaanteed, waxay kusii qulqulayaan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac ayay kusii qulqulayaan. Halkaasna waxaa laleeyahay Xeer Ciise ayaa laga xusi doonaa. Somaliland marka waxay doonaysaa ciidamada dulgeysa meeshii inay Xeer Ciise kala ceeriso, xabad ku bilowdo, dhibaato ka bilowdo ayay markaasi doonaysaa. Laakiin anna waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin fiican maaha, maadaama 5ta December go'aan lagu gaaray in halkaasi la tago, Xeer Ciisena la xuso, inaan xabad dadkaasi lagu kala ceerin oo dagaal aan la gelin, oo dadkii ayaguna hub haysnaa ay markaas dagaal weyn meesha intuu ka dhaco xasuuq bin aadam uusan ka dhicin aan u sheegi lahaa Somaliland. Somaliland haddii ay shaqaynayso aqliyadeeda, wixii ka dhacay Laascaanood ay og tahay, dhibaatada iyo burburka soo maray ay og tahay. Haddii markaa hadda isku daydo inay gobolka Salal dagaal ka rido, halkaasna xaaladdu isbedesho, beesha Ciisena gurmadyo ee ka heshay Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hadhow waxay noqonaysaa in Somaliland mar kale ay ka go'aan garab weyn oo muhiim ah oo beesha Ciise iyo gobolka Salal inay go'aan ayaa dhici karto, oo markaa maamul ay ku dhawaaqaan, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Maalintii labadaas dhinac, Laascaanood iyo dhankaana ay jirto ee waqooyi bari, dhankaana ay jirto maxaa la yidhahdaa Salal, ay noqoto maamul hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland u dhamaatay. Wixii qaranka ha u baqina la dhahay, qaranka waa loo baqaa, markaas qaranka si toos ayaa loogu baqaa. Markaana waxaan dhihi lahaa dagaal haddaad ku qaadaan waa ka shalayn doontaan, dhibaato badana kasoo gaari doona. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Isaaq iyo beesha Samaroon waxba yaa la weerarina, Ciise waxooda ha qabsadaano. Nin walba dowlad deegaanka iyo hadduu ka yimid iyo hadduu Jabuuti ka yimid waa isaga laaban doonaa, wax dhibaataan Xeer Ciise ma keeni doono. Marka haddii aad laakiin xabad uga hortagtaan, waxaa dhici doonto in Hargeysa laysku wareysto, markaasna Somaliland saas ku burburto, jiritaankii la waayo, qoloba qolada aragto madax ka jebiso. Waxaasna waa wixii Soomaaliya hore ugu burburtay. Intaad Soomaali iska ilaaliya leedihiin iyo intaad koonfuraan iska ilaalina leedihiin iyo intaad Dhulbahantaa iska ilaalina leedihiin, haddeertan haddana Ciise yaysan idinka hoos bixin. Xaaladda halkaas aniga aqliyadaasaan u celinayaa nimanka la yihahdo Somaliland. Haddii waana arki doonaa wixii kasoo kordho Xeer Ciise oo magaalada Saylac markaas lagu sii qulqulayo, oo dhammaan ugaasidii iyo salaadiintiiba ay kusii qulqulayaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Etoobiya Eritrea, Etoobiya Eritrea weli xaaladoodu way taagan tahay.
Xiise dagaal ayaana labadaas dowlad u dhexaysay, mar walbana waxay ku celceliyaan in qoloba qolada kale ay ka gardaran tahay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtaa inay badaha hadda laysku haysto in iyadu lahayd, hore u lahaan jirtay, ay maal gashatay 92-dii iyo wixii ka horreeyay, inay maalgeliyeen, dhaqaalo badan oo kaga baxay, awowayaashood ay ku duugan yihiin dhulkaasna dhul ay leeyihiin inuu ahaa. Marka waxay sheegayaan in Casab ay dib u qabsan doonaan, dadka shacabka Eritrea Etoobiyaan ahna inay dib ugu soo celin doonaan gacanta dalka Etoobiya. Eritrean waxay leedahay anagu marnaba shacab Etoobiyaan ma nihin, shacab Eritrea la yiraahdaa nahay. Mar waa jirtay 40 sano gumaysi nagula haystay oo gacanta Etoobiya aan ku jirnay, laakiin markii dambe waa ka hoos baxnay. 1993-dii ayaana bannaan ka noqonay, dee meel cad ayaana la kala maray. 33 sano kadibna maanta in Oromana soo hunguriyeyso inay dhulkeennii qabsato suuragal ma ahin. Waan soo jeednaa, waan noolnahay, waan isdifaacaynaa. Marka halkaasi xiise dagaal oo aad u weyn oo u dhexaysa labada dowladood ayaa ka jirto, inkastoo Abiy Axmed oo culeys badan ka saaran yahay gudaha dalka Etoobiya oo Etoobiya gubanayso oo weli kusii ordayo inuu Eritrea la weeraro, maadaama dee DC oo markaasi tiisa daryeela mid kale u gudbaa la yidhahdee, TC ba daryeelinba oo Oromadii ku dhegan, waxaa ku dhegan nimanka la yidhaahdo TPLF ku dhegan oo Tigray ah. Marka meel walbaa laga haystaa, culeys iska saaran oo joogta ayaa jiro, wuuna arki lahayaa culeyskaasoo wuxuu usii hanqal taagayaa meel kale. Maroodiga takarta saaran ma arkee, midda maroodiga kala saarna ujeedaa. Marka taas waxaa waaye mataqaanaa micnaheedu waxaa waaye wax dan aan ka leeyahay ma lahan TPLF iyo nimanka la yidhahdo Fano ee waxaan u socdaa ujeedaa dekadda Casab. Marka taasna aqliyad ma ahin, aqliyadaasna waa aqliyad fashilan oo meel cid la soo istaajin doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Haddii aan tagno Somaliland, arrinta e-visa waa la jabsaday, ma shaqeynayo. E-visa waa hirgeli waayey. Somaliland lagama rabo e-visa, waxaas waa hirgeli weysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya systemkii way fariisisay, qolooyinkii jabsadayna qaarkoodna xil ay ka qaaday, qaarkoodna waxaa waaye ganaax ay dul dhigtay. Marka shirkadihii iyo wixii dhanba waa la talafseergalay, waa la bedelay. Taas marka waxay muujinaysaa in isbeddel degdega dowladda Soomaaliya ay samaysay, e-visa na ay hirgelisay. Mar kale dhabarjab weyn ayaa soo gaaraya Somaliland kuna saabsan e-visa. Magaalooyinka London iyo markaasi Dubai ayaa ugu daran meelaha ugu badan ee shacabka Somaliland ay markaasi aad u dhooban yihiin eelaboorada oo ay leeyihiin e-visa annagu ma qaadanayno, dowladda Soomaaliya wax ka socdana ma rabno. Marka taas waxay muujinaysaa in e-visa hadday qaataan oo $60 ah, haddana Somaliland markay tagaan leeyahay $60 kala keena, kaas annaga waxba nagama gelin. Marka taas waxay muujinaysaa in shacabku uun ciqaab uu la kulmaye, wax micno ah ama wax isbeddel ah oo laga samayn kara aysan jirin. Wadamada diyaaradaha kasoo baxayana dhammaantood waxay u hoggaansameen dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka dhabarjab weyn ayaa kusoo baxay oo cusub nimanka lagu magacaabo Somaliland iyo markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo xertiisa. Xaaladdu way ku adag tahay. Weliba waxaa loogu sii daray in markab kasta oo soo baxayo gudaha Soomaaliya soo aadaya inuu markaas xogtiisa oo keeno, haddii uu hub wado iyo hadduu shixnad wado iyo hadduu wax walba wado, xogtiina dowladda Soomaaliya la wadaago. Haddii uusan la wadaagin, badaha Soomaaliya inuu soo geli karin. Arrintaasi waa arrinta dowladnimada lagu yaqaano oo wax hore u jiri jiray oo taariikh fiican ah, loona baahan in Soomaalidu sidaas ay u shaqeyso. Markaan waxaan dhihi lahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo baxo, xataa madaxweynaha kaloo yimaadana halkaas ha kasii wado arrinta kontaroolka badaha iyo maxaa la yidhahdaa hawada. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee Soomaalinimada lagu duleystay ee dowladnimada Soomaaliya u shaqeyn weysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa wax badan ay ka shaqeeyeen, haddii dowlad kale imaadana halkaas inay kasii wadaan, hadduu asaga soo laabtana halkaas inuu kasii wado ayaan usoo jeedinaya. Cid walba dowladnimada Soomaaliya diidanna waa cid dhibaato kala wada ama markaasi qabiil iyo waxaan loo joogin ku jirto. Hadduu qabiil wax tarayo, 35 sano ayuu meel ku gaarsiin lahaa. Wax ay qabiil uu qabsaday oo qabiil horumar gaaray ma aragta Soomaalida, ma jirto. Qabiilba qabiil kale walaalkiisa ku dhegan yahay, hubuu wataa, waxbuu dilayaa, laandheer ah ku leeyahay. Maalin kasta asna waa la dilaa, asna waxbuu dilayaa. Laandheernimadiisa aaw? Soomaaliya dhan baan ku qabsada hadduu laandheer yahay. Waxyaabahaas waa iska waqti lumis, waa iska qayaali, qabiilna waxba ma taro. Wiilka dhalinyarada ay ku guuleystay ee maxaa la yidhahdaa ku guuleystay tababaraha ugu fiican Africa, wiil Soomaalidu ahaa. Markaas isla markiiba qabiil ay la ordeen. Wuxuu yidhahdaa aniga qabiil mihi, wiil Soomaalida ahay, baasaboorkan wato waa Soomaali, calanka Soomaaliya madaxeeda wax ku helay, Soomaalinimana wax ku helo yiri. Marka lama dhihi karo ninkaas waa qabiil, qabiilna kuma soo dhex korin, waxna ima soo baranayo qabiil ee bulshada iyo dowladnimada dhexdeeda wax kusoo bartay. Taas waxay muujinaysaa in maskaxdiisa ay nadiif tahay oo aysan ahayn mid qabiilaysan. Halkii Ilhaan Cumar oo iyadu ku guuleysatay xildhibaanimada markii ugu horreysay ay tiraahday gabar Majeerteen ah iyo Trump ayaa is helay, taasoo la yaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin war maxay gabadhan qabiil kugu ordaysaa, gabar Soomaaliyeed iyo Donald Trump oo Maraykan ah is helay dhahdo, taasay ku magac fiicneeda. Marka Soomaalida dadku way iskala duwan yihiin, waana is aqli dheer yihiin, oo waxa waye aqliyaddu waa wax saliim ah oo qofku ku dhasho iyo qof markaasi qof qabiilku markiisa hore uu ka buuxay oo soo butaacanaya. Marka qabiil waxba idinma taraye, Soomaalinimada ha lagu dhintaa dhihi lahaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doona xad leenahay, fi amanillah.